Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 1962-dii wuxuu Midowgii Sofiyeed usoo diray Kuuba afar markab oo kuwa biyaha hoostooda quusaha ama loo yaqaano gujiska. Mid kasta oo ka mid a maraakiibtaasna wuxuu watay toorbiid xambaarsan madax nukliyeer ah. Hadafka maraakiibtaas wuxuu ahaa inay gaarsiiyaan Kuuba sahay military. Markii ay soo gaareen xeebaha Maraykanka oo ay kusoo dhowaadeen Kuuba, ciidamada Maraykanka ee ilaalada badda ayaa isku dayay inay baaraan gujiska, laakiin si ay uga soo saaraan gujiska biyaha hoostiisa, waxay ku tuureen bambooyinka yaryarka oo gacanta laga tuuro. Waxay u maleeyeen laba ka mid a hogaamiyeyaashii markabka oo saddex ahaa in ay weerar la kulmayaan, waxayna go'aansadeen inay ku ridaan nukliyeerkii ay wateen, toorbiidka nukliyeerka ah Maraykanka. Laakiin kii saddexaad ayaa yidhi weerar lama kulmayno. Isaga ayaana ku qanciyey saaxiibadiis inaan la isticmaalin toorbiidka nukliyeerka ah. Waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkeena maanta ninkaas dunida ka badbaadiyey dagaal laysku isticmaalo nuclear. 1962-dii wuxuu Midowda Sofiyeed soo diray afar markab oo kuwa biyaha hoostooda quusa ah, noocooduna uu ahaa 641 Foxtrot. Maraakiibtaas waxay kala ahaayeen B-59, B-56, B-4 iyo B-130. Waxaa hogaaminayay maraakiibtaas B-59. Hogaamiyaha markabka waxaa lagu magacaabaa Valentin Savitsky, laakiin waxaa la saaraa Valentin Savitsky laba nin oo kale oo hogaamiyaal iyagana ahaa, nin lagu magacaabo Vasily Arkhipov iyo mid kale oo isagu muhiimadiisu ay ahayd inuu Midowda Sofiyeed gaarsiiyo wax walba oo khilaafsan awaamirta Midowda Sofiyeed oo ay sameeyaan labada hogaamiye ee kale. Ninkaasna waxaa lagu magacaabi jiray Ivan Maslennikov. Mid walba oo ka mida maraakiibtan afarta ah wuxuu watay madax nuclear ah oo uu xambaarsan yahay toorbiid iyo 21 toorbiid kale oo yaryar. Safarkoodu wuxuu ahaa safar qarsan oo aan la doonayn inay cidna ogaato. Sidaa darteed waxaa lagu amray hogaamiyaasha maraakiibtan inay isqariyaan intii ay isqari karaan. Waxay ku guuleysteen afarta markab inay isqariyaan oo aan la ogaan ilaa ay kusoo dhowaadeen xeebaha Kuuba. Ciidamada ilaalada badda ee Maraykanka ayaa ogaaday markii ay kusoo dhowaadeen xeebaha Kuuba. Laakiin intaana u gelin sidii lagu ogaaday iyo sidii lagu soo saaray, aan dib ugu laabanno 1959-kii. Waxaa qabsaday waddanka Kuuba Fidel Castro. Markii John Kennedy oo noqda madaxweynaha Maraykanka, wuxuu dib u hubeeyey wixii ka haray dowladdii uu riday Fidel Castro oo ciidana iyo dhammaan mucaaradkii dowladdii Fidel Castro, waxayna dib ugu duuleen mar kale Cuba. Laakiin waa ay ku guuldareysteen inay qabsadaan Cuba oo waxaa ka adkaaday Fidel Castro. Fidel Castro wuxuu dareemay inuusan ammaan ahayn, sidaas darteed wuxuu la xiriiray Midowda Sofiyeed. Wuxuu usoo bandhigay madaxweynihii Sofiyeetka ee xilliga, Nikita Khrushchev. Ma huba inaan magaciisa si saxa ugu dhawaaqay, laakiin waa intaas wixii aan awooday. Meesha hoose ayaan kusoo qori doonaa magaciisa. Nikita Khrushchev wuxuu usoo bandhigay Fidel Castro inay Sofiyeetku ilaaliyaan, laakiin wuxuu usoo bandhigay isagana Fidel Castro fikrad kale Nikita Khrushchev oo ah inuu gantaaladiisa ridada dhexe uu dhigo Cuba, iyadoo loogu jawaabayo taas gantaaladii ay dhigeen Maraykanku, Turkiga iyo Talyaaniga. Gorbachev wuxuu u arkay fikrad fiican fikraddan, wuxuuna dhigay Cuba gantaalo ridada dhexe ah, kuwaasoo qaadi kara madaxyo nuclear ah, gaarina kara meel kasta oo ka mid a Maraykanka, inta ugu badan Maraykanka oo ay ku jirto caasimadda Maraykanka, Washington. 62-dii diyaarad kuwa wax lagu jaajuuso oo Maraykanku leeyihiin ayaa aragtay oo sawirro ka soo qaaday meelaha ay yaalaan gantaaladaas ridada dhexe ay leeyihiin Sofiyeetku. Waxaa kulmay madaxweynihii Maraykanka John Kennedy xilligaa iyo la taliyihiisii ugu sarreeyey ahaana walaalkiis Robert Kennedy iyo wasiirkii difaaca xilligaas McNamara iyo qaar kale oo ka mid ah madaxdii Maraykanka. Waxayna ka wada hadleen wixii lagu sameyn lahaa gantaalada uu Sofiyeetku dhigay Cuba. Wuxuu soo jeediyey islamarkiiba la taliyihii ugu sarreeyey ee waddanka Robert Kennedy inay weeraraan oo ay duqeeyaan gantaalada, halkoodana ay ku baabi'iyaan. Laakiin waxaa arrinkaas diiday madaxweynihii Maraykanka John Kennedy oo u arkay inay arrintaa dhali doonto dagaal toos oo dhex maro Maraykanka iyo Sofiyeetka. McNamara isagu wuxuu soo jeediyey in la go'doomiyo Cuba oo waxna aanay soo gelin, waxna aanay ka bixin. Laakiin John Kennedy mar kale ayuu diiday, isagoo u arkay inay tahay taasna dagaal toosa. Wuxuu soo jeediyey isagu madaxweynaha Maraykanka markii fikraddii ugu dambeysay oo ahayd in la geliyo Cuba karantiil, waxaan dhihi karno, oo ah in doomaha ama maraakiibta dhammaan imaan doona Cuba.
Ay ciidanka Maraykanku baari doonaan xeebaha Kuuba intay fadhiistaan, doon walba ama markab walba oo u socda Kuuba inay baari doonaan. Haddii uu sido markabkaasna hub, uu isaga laaban doono meeshii uu ka yimid, uu ku laaban doono oo aan loo ogolaan doonin inuu Kuuba galo. Sidoo kalena wuxuu sheegay madaxweynaha Maraykanka, kana sheegay khudbadii uu ka jeediyey telefishinka qaranka Maraykanka, in markabkii u hoggaansami diida awaamirtaas oo isku dayo inuu xoog ku galo Kuuba ay biyaha raacin doonaan. 2 maalin kadib waxay ciidanka Maraykanku ogaadeen laba gujis oo ku dhow meeshii ay dhigeen ciidamada baaritaanka. Isla markiiba waxaa kulmay madaxdii ugu sarreeyay Maraykanka, waxayna ka wada hadleen wixii lagu sameyn lahaa maraakiibtan gujiska ay arkeen. Wuxuu soo jeediyey McNamara, wasiirkii difaaca, inay ku tuuraan bambooyinka yararka oo gacanta laga tuuro si doonta looga soo saaro badda. Isla markiina wuxuu ogeysiiyey arrinkaas Sofiyeetka, isagoo usii mariyey diblomaasiyiin. Dib aan ugu laabanno markabkii gujisyadii. Iyagu waxaa ka go-an la xiriirkii Moscow oo lama ay xiriiri karaan Moscow. Sababtuna waxay ahayd inay aada uga fogaadeen Moscow iyo inay ka halaabeen qalabka lagu xiriiro. Maba oga fikradda uu soo jeediyey McNamara ee la ogeysiiyey Sofiyeetka iyo in Kuuba in la galo Maraykanku ay diideen oo ay baari doonaan markab kasta. Sidaas darteed waxaa dul yimid markab Maraykana, wuxuuna ku tuuray bambooyinka yaryarka ahaa si uu uga soo saaro badda. Nimankan gujiska ku jira, maadaama aanay ogeyn arrinkan soo kordhay, wuxuu u qaatay Valentin Zavetski, hogaamiyihii gujiska, inay la kulmayaan weerar kaga imaanaya maraakiibta Maraykanka. Wuxuuna amray ninkii ka mas-uulka ahaa toorbiidka nuclearka inuu diyaariyo toorbiidka. Ninkii markii uu diyaariyey, Valentin Zavetski wuxuu go'aansaday inuu toorbiidka ku rido Maraykanka, laakiin waxaa marka hore qasab ku ahaa inuu la tashto labada hogaamiye ee kale ee markabka la saaran, iyaguna ay ogolaadaan in toorbiidka la rido. Isla markiiba waxaa ku raacay toorbiidka in la rido hogaamiyihii arrimaha siyaasadda, Ivan Maslennikov, laakiin waxaa diiday Vasili Arkhipov. Awaamirta lasoo siiyey intaanaa u gelin rididda waxay ahayd: waxay isticmaali kartaan toorbiidka saddex xaaladood midkood. Haddii laydin soo weeraro oo gujiskiina lasoo weeraro, weerarkaasna uu gujiska u geysto dhaawac oo macnaha uu duleeliyo, waxaa isticmaali kartaan toorbiidka nuclearka ah. Waa mar haddii aad biyaha korkooda joogtaan, marna haddii aad biyaha hoostooda joogtaan, labadaas jeer. Marka saddexaadna waxay ahayd haddii aa awaamir toosa kala kulantaan Moscow, waa isticmaali kartaan toorbiidka nuclearka ah. Vasili Arkhipov isagu wuxuu ku qanciyey saaxiibadii inaanay wax weerara la kulmayn maadaama aanu duleyshan markabkoodu. Sidaas darteed ayuuna ku go'aansaday hogaamiyihii markabka iyo saaxiibkii inaanay ridin. Kadib waxaa la amray maraakiibtii inay dib ugu soo laabtaan waddankoodii hooyo ee Sofiyeetka. Sidaas ayuuna Vasili Arkhipov kaga badbaadiyey dunida dagaal nuclear oo dhex mara Maraykanka iyo Sofiyeetka.